Anigana xataa badarka xataa cuni waaye, badarkan aan iskilaafe, galaas biyo cabaa bis, hasta si canjeera soo cunay bis, canjeera cuni waaye.
20 jir maanta xilliguu shaqaysan lahaa joogo, hal mar isagoo shaqo soo baxay joogga ka dhacay, kadibna xaaladdaa naafanimadaa galay, aaminsanna in la daaweyn karo oo la yidhi wax yaroo problema maskaxda kaa gaaray, laakiin waayey kaniin wuxuu ku iibsado, waayey isbitaalka lambarka wuxuu ku goosto, ayaa ila jooga maanta.
Bas si habeen markii la gaaray aan waxaan arkay anoo khadka baxawo oo ay u aan lahayn ba arkay. Isbitaal la geeyey, isbitaal wiil camal aa ku jiray, guriga geeyeen waa iga tageen.
Xaaladdaa uu ku jiro haddii uu ku galay sikimo, innagana waa geli karnaa, soo maha? Mar qura ayaan geli karnaa, weliba isagoo xanuun isku ogeyn oo caafimaad qabo. Ilaahay ummaddiisa markay isku naxariisto u naxariistaaye, haddaan annaga dhibaatada intayna soo gaarin arxan, gargaar iyo naxariis aan muujino, wayna hareer maraysaa, sida Qur-aanka noogula sheegay axaadiista. Soo dhow, marka hore magacaaga dhamaystir sheeg.
Maxamed Xasan Cabdulle.
Waxaad marti ku tahay barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon. See lagu hayaa, walaalkay?
Yaa maskaxda dhiig ka furmay, lugtii gacanta loo dhacday, in badanna waa ku raadinaya, waa ku waayey, laakiin ugu dambeyn maanta ku helay.
Maskaxda dhiig kaaga furmay?
Maskaxda dhiig furmaa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Isbitaal waxa geena waa waayey, dharkii tira qanaan qursiiri waa saas ay iga tageen.
Isbitaal markii lagu geeyey?
Ay ugu dambeysay war 3 sano aan san ah.
3 sano ma hadlin?
Maya, 3 sano aan san ahaa ku dhahay.
Ha. Xanuunkaaga muxuu ka bilowday marka hore?
Marka iska shaqeysta ayaa jiray, geersi ka shaqey jiray, geersi bas. Si habeen markii la gaaray aan waxaan arkay anoo khadka baxawo oo ay aan lahayn ba arkay. Isbitaal la geeyey, isbitaal wiil camal aa ku jiray, guriga geeyeen waa iga tageen. Saas waa xaalkeyga.
Wax oo xanuuna aa qabta maa jira markaas?
Waa saxaa ku dhahabe, anigana waa saxaa.
May Ka hor xanuun aa suugeed maa jira?
May.
Hal mar ay kugu soo boodeen? Haye, xaasi carruur ma leedahay?
Waa kala tagnay.
Maxaa dhacay, sabab?
Yo, maya, inta markii ka hor kala tagnaba.
Ha, markaas xaas ma lahayn?
Ma leenaha.
Carruur ku joogtaa?
Maya.
Waayahay, muddada 3da sana ah marka xanuunka ma kugu sii siyaadaa, ma soo roonaanaya, see u jiraan?
Wallahi hadda qaateen taagnaaba, anigana ma xataa badarka xataa cuni waaye, badarkan aan iskilaafe, galaas biyo cabaa bis, hasta si canjeera soo cunay bis, canjeera cuni waaye. Marka wallahi waa iska amar Ilaahay niyo.
Waa qadar. Isbitaalada maxay ku dhaheen?
Wallahi isbitaalada horta anaa dahay, aad aan u dahay. Marka isbitaal ma aadinba markii oo arag waxa isku waa ugu dambeysay. Marka waxaan malaynaya wallahi xaalka sugaaya ma ogiba.
Sabab maxaa isbitaal u aadi weyse?
Waxaan ku aaday meese isbitaal, waxaan ku aaday lahay inta ma soo aadi lahayn maaha.
Waa dareemi karaa. Hadda haddii isbitaal lagu geeyo, maxaa is leedahay, waa maxaa rajeynaya?
Wallahi waxaa la sheegay in isbitaal aan kusoo laabtaan rajeynaa.
Xaafadda intee waa?
Haddii laga qaweyn isbitaal laga qaadaa rajeynaa.
Intee degan tahay?
Xamarjadiina deganaa.
Xamarjida degan tahay. Allah ku caafiyo, nin dhalinyaro taa, waa ka xunnahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Wallahi waxay weydiisan inay caawiyaan, sidaa maanta ujeedaan cid qabanaya male. Marka insha Allah inay caawiyaan rajeynaa. Waxay qabtaan. Waayo cid kale maanta ay qabanaya male.
Ma laguu sheegay xanuunkan wax kugu sababay? Maxay ku dhaheen dhakhaatiirta?
Waxa ku sheegi maayaan. Kin markii madaxa la dhiig markaan soo naxay isbitaal tagaale, isbitaal waxaan ku samaysay kabacdina saas iska ilaa 3 sano saas iska ahay.
Yaa kuu sheegay madaxaaga dhiig inuu ku furtay?
Isbitaal dukaan tegey ilaa 3 sano waxaa ku jira bir iyo bar camal ku jiray.
Markii laga soo baxshay gudaha la iskaga dhigay bis.
Digfer waxay ku dhaheen marka madaxaaga dhiig gaaray.
Madaxa dhiig lahaa.
Waayo, waxaa rajeynaya dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, garab lagu siiyo. Walaalkay, lambarkaaga noo sheeg.
Furaha waxaa waaye 9 15 44 67.
Marka lagu celi.
9 15 44 67.
Gacantaan saan dhad, gacantaan ma nuuxsanaya?
Soo dhigi karaa.
Kor u qaad, gacanta kale soo qaad.
Yah.
Gacanta kalena ku qabato miya?
Ah, gacanta qabto waa.
Ah, waa gacantan iyo lugtaan isxigo.
Ah, waa.
Allah ku caafiyo walaalkay. Lambarka aas adaa iskale, magacaaga ku qoran.
Ah.
Kaasaa laga caawinaa. Marar qaar dad tuugaa kusoo wacayo, waxay riska lagu orguraxta kaasii qaadanaya, taxadir iyo lagu gaadin.
Insha Allah.
Annaga lambarkaa una meesha kugu qorayna insha Allah, yaa walaalkay.
Insha Allah taala.
Waxaan rajeynaya Ilahi inuu kuu fududeeyo.
Insha Allah taala.
Caafimaad taamar ku siiyo.
Insha Allah.
Waa mahadsanta bro. Waxaan rajaynayaa marka wiilkan in la garab istaago. Wuu ciishoonayaa, wuu ilmeynayaa, duruuf badan way haysataa, waana agoon, aabihi ma noolo, eedadii ayuu la joogaa. Xabaddii canjeeraha ay siin jirtana maanta waba liqi la-yahaba, kama degayso, waay xanuunkiia kusoo badanay. Waxaan codsanayaa lambarka meesha ku qoran isagaas kale in la caawiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.